Maantana inay wax ka dhaceen.
Wallay ka toobille.
Waxaad arkaysaa war Mareexaan laftigiisaa isdilay, oo Ogaadene Mareexaan baa isdilay, oo Dhulbahantaha dhexdooda gabta isku joogsaday, oo Majeerteenka maantii doorashada gabta isku joogsanayay. Laakiin inaguna 94-kii, 94-kii iyo waxaan soo hadal qaadaynaa uun, yani waa cuqdad, moogta, iyo dagaalkii Siyaad Barwareede. Dadku waa isdilaan, waana la socdaa, move on. Waxa weeye midda kale, cuqdad maaha inaad ku nool. Ninka ragga ah waxaan iska ilaaliya, dadkaygana ka ilaaliya, ummadeedana ka ilaaliya inuu ninka ragga cuqdad qaado. Saaxiibkana waxaan ku leedaha doon waxaa lagu yidhahda waad xun tahay alaa, laakiin weligaa ayaa lahaa cuqdad ha ku noolaan. Ninka aad isnacabtay, ninka aad waxba isfahmi, hawda nacaybka jooji. Kan siyaasadda isku fahmi bilaad waxaa tiraa, walaalo, anigu kaa iyo kaa iyo kaa kaama helayo, kan iyo kanna waa kaa qaadanaya. Waa dukaan baad wax ka gadanaysaa. Kan waa dhacay, siyaasaddaas waa dhacday, ma shaqaynayso, tan ayay ii shaqaynaysaa, adna taasaa kuu shaqaynaysaa. Ma isku darsa, sideen iskugu darsana? Cadow weyn baynu leenahay. Yani fikir noocaasa la kaale, laakiin meel ka dhacoykaas waxaan u arkaa nin biyihiisii iyo noloshiisii haysta, iska kaa ilaalinaya. Believe me, waxaa imika waddankeena dhibaya oo dhami, wallaahi danahu nin kastaba, reer walba eeg, carruurtoodu dabadday joogtaa, biyaha guryahoodu kama go'o. Maalin dhowto waxa inta waxaan kusoo xidhaya, maalin dhowto, shalay ayaa, haa, shalay bay ahayd, ayaa hodheel ku yaala Berbera oo magacii baa iga lumay, oo caan ah, oo miya oo badda siiye xeebta miya badda waxaa kaasoo adigu waa nin Ciise Muuse abaa leh. Waa hodheel aad u qurux badan oo weyn oo lagu laga qadeeyey. Wuxuu yidhi, anigoo markaa ka soo baxay ayaan waxaan arkay gaari cad oo V8 ah oo udila ama cajiiba ayaa meesha soo istaagay. Markaasaa "Jananka, jananka, jananka" baa la yidhi. Markaasuu dib u eegayo, markaasa waaban arkay, waaba Caari. Markaasa waa ii warano, markaas waa yaa tahayo. Markaasan odagii awowgii baan u sheegayo, markaasuu i garto, nin waa isku reerna. Markaasu wuxuu yidhi, ninkaasi, ninkaa hudheelka haysta iyo inamadii meesha joogtay way hor cararayaan, shax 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 shax, oo miiska oo muxuu caan ku noqday? Dagaal. Muxuu caan ku noqday? Buurtii yareeduu fuulay. Muxuu caan ku noqday? Raggii Sacad Yoonis intuu buurta geeyey haddana dib u soo iibiyey, macal hubkoodii iibiyey, dabadeed 500,000-na ka qaatay. Haddaba Ilaahay waxaan ku tusaya, haddana gaaray. Haddana muxuu caan ku noqday? Intuu TV-ga istaago yidhahdo, "Sool, Sool waanu leenahay, Garowe ha joojiso." Laba kaba Jaran Caano oo hadlay. Waa ninkaas yani waxaad ku tusayaa dadkeenu ninba ninka dila ayay wax ka dhigan. Wallaahi haddii maanta haddaad wax dishid milyaneer, haddaad Ilaahay ka baqay weeyaan. Yani u fiirso. Marka waxa weeyaan si wuxuu yidhi ninkii baa markaa waran, wuxuu yidhi, wallaahi waan cadhoodo, waxaan siitoo buurta ma gasha dhaclaafe, buurta ma gasha. Wuxuu yidhi, waa ninkii tuutuu ku dhintay ee reerka naga iibiyey, hubka naga iibiyey, wax walba naga qaybiyey, dhulka saa noo galay ayaan arkiyo dadkiyo hor cararaya, shax shax, miiska loo gogolka, biyaha la daadinayo, la rusheynayo, marwaxadaha lasoo qaadayo. Marka maxaa keenay Caare? Iska daa Muuse, Muuseba ma jooga baan ku uri. Ninkii dilay Muuse, Muusii dagaalka galay ee yidhi anoo wax dili kara soo madaxweyne kamay dhigin.
Waa runtaa.
Marka Caaraha ey markaas wuxuu igu yidhi, wani wallahi waa runtahay, meel baas baad iga soo baxday, meel baas. Marka in adeerow, khayr baa idiin Dadkan anigu midun baan kuu sheegayaa, duco badan, duco badan baad qaadanaysaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Wallahi dad ma waxaad if iyo akhrina waa taajir baad, waa intaas oo qof baa yacni niyadda kaa jecel oo ay yani Soomaalinimo kugu jecel oo islaamnimo kugu jecel, weliba kastamada ku qoranna kelmad xaqaad ku hadlaysa. Midda kale waxaan aada ugu fiican sida dadkaaga iyo reerkaaga u badbaadinayso. Believe me, markaad badbaadisaana waa badbaadi.
Sax adeer.
Marka intaasna waa kugu mahad celinaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Karkariina uu ka inoo karkariyey, maasha Allah. Ilaahow hanoo waaye ya Isaaq caqli le, Ilaahayow hanoo waaye. Waxaan kaloo idiin sheegaya, idinka ilaawo ina ka yaree ina nafaqo ee badha saabka Burco ka ah ayaa wuxuu wadaa fidmo, ayuu ku wadaa Burco dhexdeeda dadka degaanka. Ogaada, ina nafaqo ina ka yaree Cibraan Haddii la qabsan waayo, imikaba ogaadaysna waa fidmo labaad. Cibraanow, ogaada, war Cibraan yaydaanu yaaci. Waa ogeydeen fargeetadii lagu ururin jiray meydka. Ilaahay haddaa garanaysaan inankaa yar ee wuxuu yahay aynaan garanayn, qaarre Warsangeliga ku sheegaya, hala joojiyo. Layma sheeginaya, igu soo celi, ma garanayo. Ogaada abtigay, abti.
Assalaamu calaykum.
Abti, ii waran. Codka kor u qaado.
Hadda ka waran.
Halow.
Haa.
Haa, wado, wado haddaba, wado abti, wado.
Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. Horta waxaan rabay inaan dhowr qodob ka hadlo oo ay ka mid tahay, horta beryaha ismaynaan maqan, laakiin idaacadda waa la socday. Waxa weeye barnaamijkan Etoobiya iyo, ma garanaysaa, baddan.
Wado, wado abti, wado, wado.
Iyo waxa weeyaan waxaan rabaa inaan u fidhaamiyo ummaddan maaragtay Soomaaliyeed ee Ilaahay dhulka ku beeray nimcada ah ee badda iyo berigaba siiyey. Waxa weeye Etoobiya ma aha waddanka keliya ee 100 iyo dheeraad milyan ay ku nooshahay oo bilaabada. Afrika intaasoo waddan ayaa Central Africa ku yaala oo Etoobiya ka magac iyo sharaf iyo sumcadba badan, kana ciidan iyo dadba badan, oo haddana bad la'aan iyo, ma garanaysaaye, waxa weeye nool. Markaa waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta keentay inay Etoobiya damacdo baddeenna. Wax kale ma aha, waa isha ay innaga inaga aragtay weeye. Hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday maaragtay ay dowladnimoba noqoto, isha innaga inaga aragtay baa waxay ku kalifay inay aad yaroo dhalatay ciidan iska tababartaan, maraakiib iska soo iibsadaan, waxa weeyaan ciidamo badeed oo ciiddaa ka badan ay samaystaan. Marka halkaa waxaa ka cadinay tahay damac cad oo toosa oo ay damacday badeennii. Waxaan imika shacabka loo soo xidhaya ee ninkii dee, ma garanaysaa, korondhaqle uu la wareegaalaysanaya ee uu leeyahay bad baan kiraynayaa, waa fake weeye, waa fake news. Bad la kiraynayaa ma jirto. Nimankani bad bay usoo diyaar garoobeen inay gacanta ku dhigaan, horena way u sheegeen. Waxa weeyaan boqorradii hore ee Etoobiya, Magista Xayla Maryam iyo Xayla Salaase iyo nimankii waaweynaaye hore horey u sheegeen oo ay u yidhaahdeen haddaanu annagu ku guulaysan weyno
Ahey.
Waxa ku guulaysan doona inama carruurtayada.
Waa gartay.
Marka Soomaaliyay, waxaan laynoo sheegaya ee uu maanta rajiimkan gobolladii waqooyi haysta ee uu Muuse Korondhaqle hogaaminayo waxa uu u shaqaynayaa si toosa, wuxuu ku shaqeeyaa
Abti, abti haaye, abti haaye, waanan kuu soo diri doonaa. Waxaa la yidhi dad baynagu dhex jira diirkana eeg, sow kamaad maqli jirin cadowga gudaha? Wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo ee camalkaagu iyo ku sheegi. Soo maad arag Karkariya iminka wuxuu ka hadlayey marka adiga oo aynu wada dhalannay oo isdhallay laygu kaa diro amxaa ralayaa walaalaatii ta marka ugu horraysa dadkaasi annaga maaha, ogaada.
Waa qodob, haa.
Dadkaasi annaga maaha. Waxa igaga daran cadowga gudaha, soomaad maqal? Oromka gudaha igaga daran ka dibadda ee aniga ah, ee aniga ah, ee aniga ah dee.
Innaga ah, haa. Marka waxa weeye waxa halkaa inooga in tiimkan meesha jooga Somaliland la yidhaahdo imika gacanta ku hayaa
Haa, waa Oromo, waa Orom wey nimankan.
Xabashi weeye nimankaas.
Waa run.
Nimanka caqliga keenay maanta adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto ummad qarana oo dad qoomiyad meel degan oo yahay dhul siiyey iyo badba siiyey inta qoon kale isaga yimaada oo yidhaahdo bad baanu rabnaa.
Waa run.
War ma milix baa la kala qaadanaya iyo Waa maxay bad baanu rabnaa?
Wallaahi waa runtaa.
Maxaafadba xaafada wareegaysa wax ka soo qaadanaysa. Caqliga noocaasi meesha uu yimi waxa inoo cad dadkan meesha jooga inay Oromo yihiin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay.
Hahey.
War ninkaasi hadday xashini bad leedahay, ninkaasi ha bixiyo. Waxa weeyaan meel isagu leeyahay oo waxa weeye
Ama Balli Samatar, ama Balli Samatar.
Ama Balli Samatar ha bixiyo ninkaasi.
Exactly.
Laakiin Saylac iyo Lughaya Weeyaan ayaan bixinaya, wax macquula maaha.
ayaan bixinayaa.
Teeda kale, dib baan idiin sheegaya, dhulkan uu leeyahay Saylac iyo waa magaalooyin taariikhi ah, waa museum weeye.
Waa run.
Waa magaalo ay ku duugan tahay taariikhda.
Labada waa meesha labada qibladood, masaajidka labada qibladood leh.
Qiblataynkii baa ku yaala, masaajidkii ugu horreeyay qiblatayna ayaa ku yaala.
Tallaahi oo tallaahi.
Marka waxa weeye
Isna kaniisad buu galay abti, kaniisad buu galay, kaniisad orthodox wey.
Gebigeeduba way dadantahay, gebigeeduba way aasantay magaaladu. Intan inoo muuqataba maaha macdanta iyo taariikhda ku aasan halkaa.
Hahey.
Itoobiya 50-ka sane ay sheegayso way faransaysanaysaa.
Waa run.
Wax kala ka shaqayn mayso.
Waa run.
Meeshan waxa weeye inta dhowr mabda' bay ka leedahay Itoobiya. Kow, inay baddaa ay soo degto oo waxa weeye 50 sano xabiibiina ka dhacdhicinayaa. Itoobiya ma xaqay bad ka helaysaa 50 sano kadib? Ma bad bay helaysaa?
May.
Meel allaala iyo meel ay u socotaa ma jirto. Ciidankeedii baduna uu kugu xoogeystay. Submarines bay samaysanaysaa, waxa weeye waxay destroyers bay samaysanaysaa, aircraft carriers bay samaysanaysaa. Ku soo fadhiisay ku odhanaysaa niyow.
Waa run.
Annagaan hooyada ka saarin.
Waa run.
Saasa naga qaad.
Waa run.
Marka waxa weeye nimankaasi inay soo galaan ama ay badeennaa yimaadaan habeenkii xalay ahaayoo tegay weeye. Wax aynu yeelayna maaha. Meel kastoo ay Soomaaliya joogtana waxaan ugu baaqayaa inay xeebtaa ay soo tagto niyow.
Sax.
Oo ay difaacdaan dhulkooda.
Sax.
Ninkanna waa faldambiyeed waxay sameeyeen, qowmiyadeed bay sameeyeen nimankan maanta arrinkaa keenay.
Nacam.
Rag Muuse Biixi ugu horreeyo.
Ahey.
Waxa weeyaan Nuux Taani ku xigo. Iyo ciyaalkan faraha badan ee ay samaysteene ka yara fikriya saakinaya ay yidhahdaane stupidka isaguna.
Haye.
Waxa weeye noocaas oo dhan waxa weeye waa in shaqo, waa in nolosha lagu soo qabto nimanka.
Sax.
Marka arrinkaa badda ah waa inaynu dil ka xigno, waxaynu yeelayna ma aha.
Sax.
Waar anigu imika Maraykan iyo Ingiriis iyo Hindiya haddaad meel ka kirayso tiraa waxba, waa niman kiradoona nimankaas.
Sax.
Ingiriisku dhowr iyo 80 sanayna haysteen. Ma balloor aynu leenahay miyay la tegeen?
May.
Way iska tegeen, soo maha?
Haa.
Laakiin 150 milyan oo halkan kuu tuban oo dagaalida dhex maray oo waxa weeyaan cadow ku arka. Waxa kelmadda ay u yaqaan Xabashidu Soomaalida marka ay maqlaan waa magacay Xabashiga wax lagu dhaqmaayo waa waraabe. Waraabay u yaqaanaa Soomaalida Xabashidu.
Waa kaa.
Nimanka waraabe kuu yaqaana markaad tidhaahdo bad baan ku siinaya ama waxbaan kaa kiraynaya, dhiil baan kula gelaya. Wax shaqaynaya ma aha. Waxa keliya oo nima dhiil aad geli kartaa markaad adigu aad nimanka aad iska celin karto, awood aad leedahay, berito aad odhan karto iga baxa.
Sax.
Laakiin adoo itaalkaagii caynkaa yahay oo jabaahiir yaryare ay baalaha wax kaa soo yaacayso.
Wallaahi oo Raxmo yar iyo fiimo qujeeriyade.
Wariyaa Raxmo yar, wallaahi dabayshaa riixaysa waa ina feera arkaysa.
Waa geesiyade ya.
Ayaa ruuxda ku jirtaa ay kun jeer ka awood badan tahay waxaan meesha.
Hay, wallaahi billahi watallahi. Bal hay abtiyaal, waxaa noo geysateen anigu waxaan la yaaba ba intii waxaad saddex iyo afar jeer baa abtirsimadii hooyadaa la bedelay.
Waa run.
Aakhirra waxay ku soo ururtay hilib ceedhin.
Aakhirkiina waxay ku soo ururtay kaba soo xidho oo soo dhex fadhiisto.
Melag ku tegtay oo qiiqaa ku baday ilaa iyo bilaa biyaa lagu shubaya biyihii kaadidii ninkii qayska ahaa. Markaas yaa leef nacdali aabbaha kortay aad baad abtu mahadsan tahay.
Waliba kelmad baa ayaa waxaa ka yaran sare sahla ka arkay wixii lagu aqriyay iyo kowdii. Kaana kufaa, kana kufaa baan u qabtay inuu leeyahay odaga oran ilaahow kana kufaa.
Sax.
Hor fadhiya.
Kaa.
Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waxa weeye niyo ninkan bilaa caqliga ah ee waxa weeye damiinka ah inaadena dhamanada loo anigu waxa weeye waxbaan leeyahay xari jiro odhan jiray waa abtiga ah. Laakiin wax allaala iyo mar caqliga no inuu oran noqday baa ii soo baxdayba.
Sax.
Ama abtina yahay shaqo iyo shuqul aan isku leenahay.
Na ma jirtee, ma jirtee, waa nin Amxaara wey.
War DP World bay ku marmarsoonayaan ciyaarkan heegada ah ee ay dhaleen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Abti heega waa la soo gabagabeeyey heego.